Saacadihii ugu dambeeyay social media waxaa qabsaday sawirro iyo muuqaallo laga soo duubay dad tahriibayaal ah, kuwaasi oo iskugu jiro dhalinyaro iyo sidoo kale dad da'dooda ay ka weyn tahay xagga iyo dhalinyarada. Mar qura ayay muuqaaladani waxay noqdeen kuwii ugu saameynta badnaa ee dadkoo dhan ay ka falceliyeen, waxayse ahayd xaalado xanuun badan qaababka sawirada iyo muuqaalada inta badan social mediaha la dhex wareejinayay. Waa dad Soomaaliyeed ay ka muuqato tabaalo iyo sidoo kale rafaad badan, waana tahriibayaal xaalad adag ku jiraan. Soomaalida ayaa ku dhiban dalka iyo dibadiisa meel walbay ahaata, waana xaaladihii ugu adkaa ay marayaan guud ahaan dadka Soomaalida. Dad badan ayaa ka falceliyay, kuwaasi oo qaarkood inta badan ay ugu duceynayeen, halka kuwo kalena ay dhahayeen in ay joogaan ayay ahayd intii ay doorbidi lahaayeen xaalad noocan oo kale ah. Inkastoo waxay ku dhaceen ay ahaayeen qadar Alleh, haddana waxaysan haysan cunno iyo sidoo kale caafimaad dhammaystiran, maadaama halkii ay rabeen aysan weli gaarin, tabartii oo ka dhammaatana hal meel hood ah iyo jabad ah ay ku dhaceen. Warbaahinno waaweyn iyo sidoo kale TV ayaa kasoo duubeen muuqaallo, islamarkaana baraha social media kusoo yaaciyeen, kadibna Soomaalida oo dhan ayaa soo qaadatay muuqaalada iyo sawirada. Waase dad Soomaaliyeed ay ka muuqata xaalad duruufeed iyo sidoo kale in caafimaadkoodii xitaa ay gabeen, maadaama qaarkood ay jiifaan, qaar kale muuqaalka iyo sidoo kale sawirada markii aad aragto biyo ayaa afka loogu dhibcinayaa, waana xaalad xanuun badan. Allah ayaan uga baryayaa in dhammaantood caafimaad siiyo. Qaarkood waa ciyaartooy islamarkaana aad looga yaqaano guud ahaan Soomaalida ee gobolada, kuwaasi oo mar qura raadiyeen nolosha Soomaaliya nolol dhaanto, laakiin weli waxaysan helin noloshii ay ka carareen, ayaga oo dhexda ku dhumeen, islamarkaana xaalad halis ah ayay ku jiraan. Dad badan oo hadda tahriibayaal ah kuwaasoo ku sugan Turkiga ayaa aad uga cabsi qaba, maadaama Turkiga iyo Giriiga inta u dhexeysa ay noqotay godad boholo ah iyo sidoo kale meel dadkii marayay ay ku dhibaatoonayaan, islamarkaana cunooyinka iyo biyihii ay wateen laga qaadanayo, kuwa saasna waxaa u gelaya ciidamada ka tirsan wadanka Giriiga. Dadkan ayaa hadda waxay noqonayaan dadkii xaaladooda ay aad u liidatay. Badankood waa dad aad u badan, kuwaas Soomaali iyo wadamo kale iskugu jiraan, laakiin tiradii ugu badneed ayaa waxay noqotay dad Soomaaliyeed. Dadka su'aasha ka dhex guuxaysa ayaa ah, haddii Soomaaliya qurbihii ay ku dhiban tahay tahriibkii iyo sidoo kale noloshii Soomaaliya ay ka carareen oo ay raadinayeen nolol dhaanta xaalka Soomaaliya guud ahaan, maadaama uu yahay dal burbursan oo dhibaato badan ay ka jirto, haddana noloshii u ordeen ayaysan helin. Taasina waa caqabad kale iyo xanuun kale. Hooyooyin ayaa dhaleen islamarkaana aad uga argagaxay markii ay arkeen gabdho ama wiilal ay dhaleen oo xaaladdu ay ku xuntahay, islamarkaana aanba taleefan iyo hadal intaba aanan awoodin. Tabarta ayaa dhammaatay, xaalkuse waxa uu yahay mid xanuun badan. Keliya dadka Soomaaliyeed waxay u awoodaan ayaa ah garab istaag iyo waxa ugu horeeya oo ah kaalinta koowaad in loo duceeyo dadkaas Soomaaliyeed ee ku go'doonsan inta u dhexeysa Turkiga iyo Giriiga, maadaama dhibaato badan ay ku jiraan. Soomaaliya wallaahi waxay maraysaa xaalad adag. Allaha u saqiro